Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninka gurigaaga kugu soo weerara, caruurtaada kugu soo weeraro, maalkaaga kugu soo weeraro, daalin buu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. In laga kaca fadhiga. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Magacayga Sacad Xasan Xuseen baa la dhahaa. Dhallinyarada gobolka City baan ka soo jeedaa. Waan isalaamayaa dhammaan wixii maqalkayga iyo codkayga gaadhi doono. Laba arrimood baan rabaa inaan halkan ka hadlo, labaduna waa baaq weeyaan. Midda koowaad waxa weeyaan, war dadka dhibaatadu ay ku dhacday ee galbeedka City laga soo barakiciyey, weli gurmad ku filan lama gaarsiin walaalahayo. Anna waxaanoo u dirayo ganacsatada Diridhaba iyo gobolka City iyo Soomaalida deegaanka iyo qurba joogta iyo Soomaalida kale walaalaheena, weli hadda dadkaas gurmad ku filan lama gaarsiin. Dadkaas ha loo soo gurmadaan leeyahay walaalayaal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man laa yarxam annaas laa yarxam Allah." Qofka aana u naxariisan ummaddiisa iyo dadkiisa, isagana looma naxariista le walaalayaal. Dad shalay qani ahaa, guryo waaweyn oo dhagaxaa deganaa, ay sii deganaa oo ay sii guryahooga amba gelimahasaa u taqaaniinba ku socday ayaa maanta bayc yaala walaalahayo. Kaaga ka soo kacaya guriga weyn ee ka soo kacaya aysiiga ee V8-ka wato ee hartoobka wato, u gurmo walaalka. Shalayba uu fiicnaa, shalayba uu fiicnaa, laakiin cadow ka itaaroon ayaa soo barakiciyey walaalahayow. Dadkaasaa loo gurmado. Dhammaan Soomaalida meel kastay joogto, hadday gobolka City joogaan iyo hadday Diridhaba joogaan iyo hadday deegaanka joogaan iyo hadday qurbo joogaanba, gurmadka in loo kala hadhamaa iyo Soomaalida inteeda kale oo dhan, magaca Soomaaliyeed oo dhan. Marka arrintaas walaalahayo ha loo gurmado. Dhibtaas meesha taallo dhib yar maa, waa dhib istaraatiijiya, waana dhib la sameeyey oo lagu talagalay in la sameeyo. Dhibtaas ha loo gurmado walaalahayo. Arrintaas waa arrin xasaasiya, dadkaas dhibaatay qabaan, waana wakhti roobaad, dhulkana waxaa ku da-aya roobab mahiigaana. Ha loo gurmado, ha loo gurmado dadkaasi. Waad ogtahay hooyo soo barakacday, shan caruuraa wadato, odagii wadato, gurigii ka soo barakacday, waxa ay cunto haysan, roob ku da-ayo, dhibaataday leedahay ninkii barakacay baa yaqaano, ninkii soo arkay baa yaqaano qaxaas. War ummadaas ha loo gurmado. Taasi waa baaqayga koowaadaan dirayo. Ta labaad waa baaq. Baaqaas waxaan u dirayaa dhammaan dhallinyarada gobolka City u dhalatay ku nool, amba miyi ha ahaadaan amba magaalo ha ahaadaan, inay fadhiga ka kacaan oo dadkooga ay difaacaan oo iyo dhulkooga ay difaacaan. Waayo Canfari maanta waa daalim. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninka gurigaaga kugu soo weerara, caruurtaada kugu soo weeraro, maalkaaga kugu soo weeraro, daalim buu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. In laga kaca fadhiga, in laga kaca karaabada iyo jaadka dusheeda. Haddii kale dee waxaan qabanaynaa halkaa aan karaabada ku cuninaa berrinu noogu iman doono. Fadhiga ha laga kaco. Qiimaha uu dhulku leeyahayna dee Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo sheego. Nebi Aadan intaana la abuurin, Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkuu abuuray. Markuu inuu Nebi Aadan abuuro doonayana, Ilaahay malaa'ig buu u bandhigu, wuxuu yidhi: "Waxaan abuuranayaa khaliif." Dhulkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey qiimo leh. Waar wiil uu dhashaa, laakiin dhulku lama dhasho walaalahayo. Haddii taaka lagaa qaataa, taakadaa dib uma helaysi. Waadna arkaysiin dhulka barwaaqadiisa galbeedka, waa dhibic waxa laga soo maray dhulkaas. Waad arkaysiin dhulka u eg dhulka Switzerland ee Yurubta u eg quruxdiisa, waad arkaysiin social mediaha maanta oo dhan, TV maxay ahay sawirada SRTV markuu madaxweynuhu maraya uu iska soo duubtay banka la idhaaha Hoobeleti iyo ilaa Xaariya Qaraf intaa u dhacayso ilaa Afcase, intaa yar baa laga soo duubay. Waa lix sawir baa u malaynaya waxa laga soo qaaday. Waa dhulku sidaas buu kasii qurux badan yahay, uu kasii nimcad badan yahay, oo dhulkaasi waa dhulka ugu khayraad badan galbeedka weyn. War ha la difaaco oo gurmadka difaaca ha laga qayb galo oo qoriga ha la qaato, Canfar ha layska celiyo. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa: shantaada farood nin ay kaa celin, shan fiqi kaama reebtayna. Canfari way damacday, way isku soo bahaysatay, triangle oo dhan Etoobiya ka timiday, Eritrea ka timiday, dagaal bay isku soo diyaarisay. Waa inaan anaguna dagaal kala hortagnaa Oo magaalooyinkeenna ay qasbatay ayna ku xasilin, ugu yaraan wax xasilooniya inayna ku dareemin. Waa in qorigaan qaadano iska difaacnaa, walaalahayo. Dhulkaas waa dhulka ugu barwaaqaysan gobolka City weyn. Haddii xagga xoolaha leedhaa, waa dhulka mataqaanaa xoolaha ugu badan ay ka soo baxaan. 90% ariga iyo loda Jabuuti lagu cuno galbeed bay ka yimaadiin. Siilada ugu weyna laga iibiya Bike bay ku taallaa. Halkee kale ka yimaadiinta ii sheega. Dikadaas iyo dariiqaas 300 kiilo Garbaciisa ilaa iyo Cadayti waxay isku jiraan 300 kiilo bay isku jiraan. Dhulkaas ilmaha 10 jirka maalintii wuxuu shaqaysanaya ku rayaa, isagoona waalidkiisa aan waxba weydiisan. Marka dhulkaas, walaalahay, khayraad weyn baa yaallo. Khayraadkaasaana la rabaa in la qaato. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada gobolka City, mi iyo magaalo hadday tahay, in laga kaco fadhiga oo la isdiyaariyo oo maaragtay qoriga la qaato, Canfarna layska celiyo, meeshii ay ka timid maahine in booskeygii la saaro. Anu arrintaasaa nii soo jeedinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkaana cid kastuu gaadho ummadda ha gaarsiisa odhan lahaa.